بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وإن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeennii 11aad oo silsilata taariikh dowla islaamiya ah maha qaadaana geeka tarjamatu Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu, taarikh nooleedkii Cumar Khadaab yaha qaadaana, maadaama aan guud ahaan una ka jarna taariikh dowlat alkhulafaa alraashidiin, الدولة الإسلامية في عهد خلفاء الراشدين، دولة إسلامية oo maraas cahdigii khulafaa الراشدين. Marka ma hanin dhammaaday xalaqaadkeenii hore alkhaliifa Abubakr Sidiiq radi Allahu taala anhu iyo fatradii ku horreeytay oo fatru nubuwa ahayd. Marka geeka may harbagalaane ama kuwada hadalaane haddii ilaa hore alkhaliifa Cumar Khadaab qiibtiin ka horreeytay oo ay taarikh nooleedshay. Alkhaliifa Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu may la eray Cumar ibn Alkhadaab ibn Nufayl Alcadawi yal ere, Alqurashi Alcadawi. Waa Cumar ibn Alkhadaab ibn Nufayl yal ere. Waa nasab ahaan may la eray Qurayshu may ku sii eeyaha reerka la eray Cadiy ibn Kacab. Rasuulka sala Allahu alay wasalam is abtirshamaas ugu dhiyay Kacab ibn Lu'ayhaas uu ka dhiya, Kacab ibn Lu'ayhaas uu ka dhiya. Marka hal tilaabay Abubakar maas ugu dhiyana Murata ibn Kacab haas ugu dhiyan, laakiin Cumar maas ugu dhiyana Kacab ibn Lu'ayhaas ugu dhiyan. Marka hal tilaabaya Abubakar rasuulka handhawi xagga nasab ahaan, Cumar Khadaab hal tilaaba yar higa jarta, laakiin waan hal oday leeyahay yeeshal dhiirin, maadaama rasuulka Abubakar Mura haskugu dhiyaan, Murata ibn Kacab, Abubakarna Kacab ibn Lu'ay, lanka la ero Cumar Khadaabna Kacab ibn Lu'ay baa isugu dhiyaan. Markan waa Quraysh waaye, Banu Cadiy ibn Kacab waaye. Maadaama rasuulka iyo Abubakar iyo akhyaar fara badan yoyin Murata ibn Kacab, marka Cumar Khadaab aadis yani Xantamata yalka sheegay magaaje Xantamata dhowr maga saasna dhowna leyn, laakiin mu'arikhiinta may sheegaana Xantamata ibnu Hishaam yal ere. Sikaas baato may dhalatay Abujahal dhalatay, waa Hishaam ibn Mughira ibn Makhzuum ibn Cabdillah ibn Makhzuum ibn Yaqda ibn Murra. Aadisa markuu may buu ahaa abtirka aadis iyo abtirka rasuulka sal slam waa Murata ibn Kacab yahaas ugu dhe. Marka meelasa ku dhowiyey si kasba haato. Markan dadkuma ergaas dad qaraabe waaye oo abtirshoon shal dheerayna yaa iskeeyin. Marka Cumar Khadaab aadis may waa reer Bani Makhzuum waaye, awsheyna waa reer Bani Cadiy ibn Kacab waaye. Intaas waa nasab ahaan waaye. Usuradan isku dhaladay reer Bani Kacab, Cadiy ibn Kacab waa dad iyadan tira badanaayna, isla markaasna intiigna waa ahlu badwi ah, laakiin iyo dad kale an badanaayna yaa asbaab sika koytoba reer magaala hayeen oo Maka ka noolayeen. Markan Cumar Khadaab may ka dhaladay magaalada Maka Almukarama ay ka dhaladay caam 13 bacda caam alfiil, caamilfiilka bacdiyo 18 sin markaa ku wareegatay caamilfiilka iyo dhaladaya la eraa, taasoo macnaha iyi yacni 27 sano ku hor qabla bictha iyo dhaladay, 27 sano ku hor qabla bictha dhaladay la eraa. May kale caalamka la Maxamuud Shaakir sameeyey hijrida walka salaya wala hijrida kuwan qabla hijri era wala kudabana hijriya waa era saas hoo ernoono yani may nagadaase yani hijridii rasuulka sala Allahu alay wasalam intuuna hata sheegni oo mathalan rasuulka 40 sano laha dari, 40 sano soo jiro laha diri.
Cumar Khadaab radiallahu tacaala anhu rasuulka may ku yiri 13 sini ku yiri, maya, 12 lay ku yiri, sanada 13aad isla tirsadeen nawal era. Limaada haddii sanada 13aad bacda caamil filis dhaladi 12 sina saafi ayaa rasuulka weynyi sanada 13aad isla bilaawdaaya. Marka Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu haddii 40 sano ada 12 aad ku goyto, yani mahakin hireehi 28 sina kin hiraas 28 yamay ka darsaase 13 sina ka darsadaas natiijada hakin batiya. Marka may ka saarasa yani muddada Cumar Khadaab uu samay la raay yani us yani dhaladay dhalashadiis hijrada intii ku horreeytay saasaa kinka baas. Marka waana may ka barbaaray wataraaraca wanasha'a watarabaa fi axdaani Maka. Maka lay ka koray ka barbaaray dhalinyarada onatay yani mashhuurka ee reer Makoodka ahayd, inkastoo awshi gaal jarhaye oo oday may hay iidan dhib badan oo yani qaasi ee iidan ad adag ahaay awshayba aw Khadaab ibnu Nufaylka. Taas daraadiye xayaatiis yaraantiis qeyb kumid ama iidan ka qaaday yani baadida Maka ku dheerayn iidan ka qaaday leere. Marka taas daraadiye waa lan wala ku dhameeyo waaye xayaatul badwi alqaasiya wala ku dhameeyahay. Marka odayga beledow baadiyuhan ahay Makana deganaay yani baadiyahaasna ka dhagadaay. Quraysh 12 qabiil waaye. Qusay ibn Kacab ma Qusay lankala eraay Qusay ibn Kilaab odayga la eraay ma heernay. Markii Quraysh uusan Maka gilay todoba qabiil lee ogolaatay hadigtii shan qabiil may buaha yani diidanga ernay. Taas macnaheedu markan qabaa'ilka handegne kumid ahayd markan reer kun oo ku dhaladay. Wamaca daalika Qusay ibn Kacabkaas may suubi dhammaan butuun Quraysh wa qabaa'iliha wa afqaadiha yamayn suubi manaasib tashriif. Markan idan reer Bani Cadi ibn Kacab Quraysh mayn qaabilsanaaytay safaaraddan qaabilsanaaytay. Walidaalika Cumar Khadaab soo dhalinyaro iyo safaaraddaas maamulo jiray leere waa cilaaqaadka laga jeeda bayna Qurayshin wa bayna saa'ir alqabaa'il wa bayna Qurayshin wa bayna saa'ir alumam walindhexay yamayba wakiil ku haya leere cilaaqaadkaas waa danjirihay safiiradaas muddahay leere. Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala hataa sheegna leeyahay noolis yani yaraantis qiib kumidna baadiyaha qaadi xoolaha daaji jari yani odayga awshay lan shagihay lan ona timil raayid an dabcad adag an dabcad qalafsan iidan shida badan yahay yani maraaradaas adag yaha ka kori iyo noolaas adag ku bacdiina qiib kumid an may baarnayn Maki iyo ka qaaday caadada Carabta ba saasay timi xitaa ciyaalka haddii beledka dhaladan sikas reer magaalkii baadiyan dirsada jiraan si cunugaas meel xayaatada baadiyada walba uusan ku faham. Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu dabeecadooji caadiga waa sheegi doonaa waxyaaba USA yaabka lahay may kumid haytay waa lan jari yahay lan eed dhiirin ahay lan fasiixin ahay hadalkana an laga badaan ahay qawaala lilxaq wal xaq qarga lan eedan ka dhawaaqa in sheega wahay. Taas daraadiye usoo dhalinyareeya mashaayikh Quraysh yalla fadheeday shirarka odayaalka walanka weeri jiray. May kale dhalinyarnimadiis jeelayay musaaracada iyo hanuun jeelay legdanka iyada in jeelay meel walidaalika Carabta qobda jiran markii onatay laniskooy yani suuq sanadeedka Cukaad idii Majaaz Majina aswaaq alcarab fi casri jaahiliya yani Maka orooday kiyaale oo aswaaqda sanawiga ahayn markii laniskooy mashriqi maghrib Carabtan isku koyta qaybaha fukahaadka iyo natay meel raay dhinacaas usmay ku gala jiray musaaracada ku gala jiray mana lan oo dadka in sheekaya oo yani dadka ku qosolsiya oo bashaash aho oo saase mahaynus laakiin ciyaartis iyo fukahadiis mayga ku haysay legdankaas iyo musaaracadaas iyo natay ulbootankaas iyo waxyaabaha noocaas usun meel raya iyada injeelaya leere waana number 1 ka haya leere xilligay yani lan la dhiisiyaa mahayna leere. Intaas ku bacda yani iyagoo markuu xaaladii saasata taqriiban 30 ka dhowi yani 27 28 29 soo meelasay maraw. Wamaca daalika shirarka odayaalkana ku mid weliba lan xil yani boqor maamulkan imaaradan oo ku jarta yani Maka ku jarta oo system iyo dawladeed lan maamulku hay usuy oo safaaradda hay.
Iyo islaamnimada kooyti waxyaaba saacidaay may kumid haytay lama qola oo reer magaala eedan waweyn, eed reer magaalan ah oo Maka degan, qabaa'ilka Maka degan kumid ah ya mayl eraay eedan saacidaayan leere inus Maka ka noolado xadaaradaasi ku qayb qaadada. Tomay buu aadis ba reer aysa reer magaal hayti, yani usrada reer Bani Makhzuum ku dhalatay, Maka degan hayti, abtiis eedan tir badanayo. Markaan yani nimankan la eraw Waliid ibn Mughira say, yani dadkan aad aragtay meel eraay, yani Khalid Waliidsay abtidiisa haayeen, Abu Jahl say abtidiisa haayeen, yani lanka oo Musalama say, yani dadkaas qoyskaas qoys eed cariidan ah waa qoyskaas cariidka eedna hantan haysadaan. Waa niman hadda fardafuulkana eedanka fayla, weliba qeybta khuyo kheelka Bani Makhzuum Quraysh mas'uulin ku hayta wala artay khuyuul ah firs ah qeybta samay buu ahaa cilaaqa fara badan ka lahay leere. Wa min algharaa'ib may kumid ahaa niman la raa jaraan yaana qolada labaad oo ah Bani Sahm ibn Hasiis ibn Kacab, nimanka la ero oo yoon eed Caasim waali Sahmi lankiisa iyo dadkii onatay dhibka badanaayeen, faraha badan ku dhaladeen. Dadkaas Bani Sahmkaas iyo Bani Cadiina xilf gaar ay lahayn oo saaxiibnimo gaar ah. Taas daraadiya meelan Bani Cadiy rooga Bani Sahm ka taliyahay, kan kale ka taliyahay. Markaan dad oona timay buu cilaaqa aad qawi ay leedahay labadaas reer markuma in saacidayna in awoodis shaqeeyt ya shaqeeyt, maadaama aan hayri Bani Cadiy dad baadiin badan, yani arlaadana Makan may buu aan ka badanayn una erni. Markuma aan baahanayn Bani Cadiy ma abtiisna haysadi, axlaaftisna yaan haysadi. Marka iyagoo wejigaas meelo marow yaa islaamnimada kooyti. Marka islaamnimadaas kooyti, Cumar Khadaab may bahay dadka anka badan oo islaamka la dagaalamyahay leere, yaano wala ero mujaamala iyo isdabool iyo yoma kasaane usmeel eraay warshi caddahay walaa in la colaaw. Wamaca daalika colahay marka la leeyin hatana islaamka shadiid, yani meel garay kaana shadiidan cala muslimiin yala gareegda shadiidan cala muslimiin. Marka la leeyin colaadis muslimiinta ku horjeedi colaad rageeda haytima colaad nacas mahayn ma dheerto lanko tukado saariyo watan rasuulka hanu ma dheer saare maysan herna iyo dagaal rageeda jidka walaa guriga ka deediyo yani walaa macna daro iyo meel araa dagaalka dagaal nacaseed isma kasaan dagaal iyo dagaal migalahay. Wamaca daalika hatana kaana yunsif fi lmajaalis. Markii Qurayshinisku hayto shirka lafa dhaada qadiyada Nabi Muxamed iyo Bani Haashim iyo lagu hadlaw, kaana munsifan, si cadaalad aan ku warramaayo. May kala diidi jiray tilaabada la qaado wal isku ogoli in nagat, laakiin wal Quraysh ka shal tabaas in nagat. Masalan munkarka markaad reebasada shareecada islaamka may qabtay shay munkari macsi haddii lanka reeb gala munkarkaasi macsida reebo je masiibada reebelet munkarka ama macsida reebelet masiibo kuwiin haddii ku dhaladaas ama munkar kuwiin ku dhalado ama macsi kuwiin ku dhaladaas, shareecada may qabtay in maablan reeb. Walidaalika Nabiyullaahi Haaruun ibn Cimraan calayhi salaatu wasalaam dadkii Muuse Saamir caabudaan arag walla in sheegay ma la dagaalna waan awoodo lahay nimankaa la dagaalama koray. Marka ma eray: yabna umma laa taakhud bilaxyati walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawle. Ilaan galan haddii dhagaagta, galanta haddii dhagaagta, taleeda galanta maka jirta lama layo inaad dadka ku ataado xijeeda iyo kuodkaada naftala kiila dega injing injing naga taano markuun dadsi in shalta dad isdiliin minis naxariisaayo meelka maama ahaday dad iska deeg gurimi mis dhongodaayan leera ya dad iska deeg gurimi marba haddii la iska deeg gurimo markuun inti marka hore lisa haysado afka lagu hadala roonto ma haddii galan dhagaagda aad hadhowda mahanaa korto marka bilaayada meel eray yani dubnagoodo letama dublagoodo male. Marka taas daraadiye Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu ma iidanku rooro jaray waxyaabaha oo hee oo ah tolka ka shaltaba, leannu may rumaysanahay Carabta guud ahaana rumaysantaa dad Ilaahay iska tolay lanka shalgoyow cindallaahi malcuun malcuun wa waxyaabaha hata wadankan ku jiraan oo qabaa'ilka walba oroday kahayn yani qabaa'ilkii obelna iska diri Meelna iska diray, yani jilib jilib iska diray dadkan qabaa'ilkan iska diroojo ku shaqeeyahayaan. Kubacda dad walaalhay wuddi ku dhexay in shal gohan cid allaale ciddi ku shaqeyd malcuunu cinda Allah binasi alqur'aan alkariim ya Ilaahi subxaana wa taala gashay. Waana dadkan hata waxyaaba idin fududaysan kuma data, laakiin markii Ilaahay oriisa la arga doon wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Jaahiliya iyin ya arrintaas isku ilaali jiran, laanno fii Quraysh may ka sugnaaytay iyo qabaa'ilka Xijaazdiga oo dhan baqaaya diini Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo muxtaram ah yaa weli jirtay. Marka taas daraaddeed Cumar Khadaab may juhdi ku biyaaye in annagana tilaabo kasta oo laku qaado rasuulka Moxamed sala Allahu alay wasalam iyo mu'miniinta islaami la jaraan iyo dadka rasuulka difaacayano Bani Haashim iyo Bani Mudalib ah, in tilaabadaas annagana tilaabo tolka shalgo waana dhiid walaa isku obsahay fi nihaaya dhiid walka shaltabe wala is diidayo hayn dada ofti on hayn hoob lisgala olka xuduudiska ekaado la fadegda olka xuduudiska ekaado la fade hobad xuduudis anka ilaalin xuduudu isley badan ka ilaalin dadnimada dhan dhumaas. Odayga wawana mala sheegi jiray lango isdagaalin marmar raalaada idoogan u singnagaane lango idan isdagaalin jidko iska haysan wel biyo imay biyo iska galan olki teeginyi lanka isgalinyin yaa gebar is dhalay goroob hayt ya lanki hafad leer meeray gebirtaasa faday waan heblan iska dhiisagna saweeleer olkaana mayba usunay tanaasulo magaba inay tanaasulo magaba lankaas ma leer lan olka qiibsada waleer olka qiibsade lan olka iska dhadarsada ma leer meele olshe in qiibsanya leer bes dadkii oo ha socdeen hoob iyo kooyan lankaasa hana diray gabartaas fadaana beereen wal dhiibilay ber ma jira leer lanka isgalnaayta miskiiringer olku inta ol rigeeda ku socdo kana baab taran iyo alkun ummadu suna gooni wal iskiirin ba maar olkana iska darnay la fada. Yani migalnimada iyo caqliga iyo rajaxaan caqliga ka tusaas in olka qiibsad. Laakiin shalay abaaday la hadli ka dheegi walaa 50 sun ani ad haslawadani geek wal burburiya ma jir. Shalay abaaday la hadli arlaa saasataal hatan abaadan gooni ma ku weelo anaa dukaanko shirka ka hayni shirkadan yeen ma socoto xaafado is deganayn maya shaltaban. Marka Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala may liyaabay hitaa abtijay marmar iska dhihi jiran shirka ogda lam raajay li dhiibide ogda Abu Jahl raay dhiibide raay kiijay ku bedelan sheene raaygaas odayaalka la dhiyaayan maaha banaanka ka eedaya meelaa abti way ceebayta ay samay ceebayta reer hebla in jibidi aan reer hebla makin jibin lama raajay la dhiibiday aragtidaysa aan argay er sikaas baato. Laakiin iidan ka adkaay dadka muslimiinta ah wali Bani Cadiy ah islaami tuma jiray dhibaatay jiray. Bimuruuri zaman Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulshii Muxamed sala Allahu alay wasalam Ilaahay amay ku tuugay in la mallankoojo Ilaahay sii Cumar Khadaab iyo Cumar ibn Hishaam, Camr ibn Hishaam waa lanka Abuljahl muslimiinta beeda magaaji horraama leeray Abulxakam ma leerada Abulxakam ma leere yalla eraay lan xikmad badan ahay xikmadiisa laakiin dalaalo tabiidi maayo. Hooba xikmadaas Ilaahay sii rasuulkii la hadiri intay mucjize usu aragay xikmadii usu geegmada laga kasaay dariiqa saxda ka hagaaji waaytay inqalabat xikmatuhu ilaa jahl wa safaaha qabyaalada cunsuriyada qaatay bishirkhaasa Bani Makhzuum la fidhiyo meeray yalla warsaday Muxamed nabo waa la warsaday Ilaahay dirsaday ilaa runtiisa adiba walowga aynii la jareer ineenoo fiirab hatay fidhi unu leeyo nabiyun mursalun min cindi Illaahi wer waa rasuul Ilaahay jiilaha ku dirso hemeen rawayn Bani Haashim maahi obo obada isan hati wedan leeda Bani Haashim maahi wanay Bani Haashim Bani Makhzuuma tartameen xataa asbaxnaa ka farasay rihaan lama faras jinga markii nagani yamayneereena fiina ma ya'tii alwaxyu min asamaa una lansimadilahna warma gabnaysan gabtaana neeren famataa nudriku hadihi almanzila wallaahi Lanucaadiyanahu lacolaytuma bani Haashim reedi imika tukadaan cilman markuma ogd wajaxaduu bihaa wastayqanadhaa anfusuhum dulman wa culuwa. Walaa rasuulka lan diidi maata waa dulman wa culuwan, ma walaa la fahmo haysanyi ma ah. Walidaalika iqraaru qalbi shileedis in iimaanka ka ansaxaan culamadu meel u qaadaan iqraaru qalb shilees kalma tara laabudda النطق باللسان، العمل بالجوارح. Iimaanka saasa ka ansax. Maxaba shileedi walma taraas ee Abu Daalib rasuulku jeelay ma jirta. Haa, Abu Daalib ay rasuulka ku jeelay yani wanuslimuhu hataa nusaraca duunahu wanadhala can abnaa'ina walxalaa'il ariika er ya xitaa may giray lisaan giray diinta rasuulka hata afdalu diin albariyati diinan gabihiisa ka jirta. Diiwaan Abi Daalib fiiriye ya ka helaasan. Waayo maa kaanat taariikhda may sheegase Cumar Khadaab liawali mara galbijay naxariista ku arga may haytay leeray sanada shanaad hijri bictada, sanada shanaad bictada ya rasuulka may aragay Cumar Khadaab bilaamay hijrada soo argay ardul xabashan hijradaas inta injeedan er makan he. Allahu akbar, meelo koyo haytima meelo ku tawo maahan, meelahan baho haytima meelo ku tawo maahan. Qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makaanin. Markaas yahay si Ilaahay ka tilmaamay geeska Afrika, bilaad alxabasha wa Suumaal, wali khayraad ku seeda dhan meel kadidiyaaheen Yaman hagaayiga koo jiran meelo ku qaadi jiran. Markay kooyan may sheeneen mantuujaadka bilaad Raafideyn iyo Misr iyo Shaam sheena jiran rixlata shitaa wa sayf ganacsiga anka adag. Markuu Maka may baayday waa xarunta isku xirka ganacsiga caalamiga waaga soo jira dhan meelanka weyn oo xiriiraaso haytay dhinacan yani bariga Afrika ee junuub Jaziirat Alcarabiya haddii ata iyo haddii Ciraaq iyo bilaad Raafideyn iyo bilaad Faris ata iyo haddii ata bilaad Shaam wa Misr ata antaba iyo xiriiriyaasi waa mawsimi ah 2000, 3000, 4000 gurbiliska hiraay intaasu mantuujaad ay sheena jirta meel nicmo Ilaahay baa nicmo dhika nicmo taalo hayt waa nabadgelye. Ismay kale ku faa'iisaasi xajka ku faa'iisaasi aswaaqda sanawiga Cukaad idii Majaaz Majina ku faa'iisaasi meel nicmo badan taalo hayt. Marka meel lagu jiro aragto meel batan ardul xab isna dhibteen isleesin ku tabaan galbijiya taraki ereler naxaris Allah yusaxibakum bisalaama nabad ala siingajiye yana meel yaabay lan Qureyshe reer Makke nicmo qab idis ku tabahay bartis beertis ku tabahay dad ii ku tabahay shileedis on bahay ardul xabasha walban korriin qariibnimada dooradahay intaan riximshi dhiig mutafeenjiya rogan ma jir min jaraa maa yaxmilu min alcaqiida caqiida is rumaysnyi iyo iimaanka is rumaysnyi may ka kalifahayte inta diintis laku berifaday inuu sii jiro. Yaa cibaad Ilaahay ba ma eray yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Aayadan ma hayta leeray awalu aayatin nawahat wa ashaarat masalatu lhijra. Hijra waajib ana mahayn lanki fado khiyaar ahayd xilligaas. Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu ku bacda rasuulka sal slam xaramka ka cibaadaysa aragay leeri habeenkii suna ictikaaf haniyoodii rasuulka alxaaqi akhriya leeri dhegan sidee ma eri wallaahi ina Muxamadan la shaacirun kama qaalat Qurayshun eri leeri si Quraysh tari shaacir waaye oo shicir anfayl inta hore ku aragay walaa sayta ogda Quraanka markii uu dhegan saay yani gaa shicirka iyo kalaam munadam waa kaan ka sareeya in argay. Markiiba markuu rasuulka ma akhriya leeri wamaa huwa biqowli shaacirin qayla maa tu'minuun ama lay kaahin ay taba galiba tan leeri walaa biqowli kaahinin ale may ayin boo galbijay gadheedi tanziilu min rabbil caalamiin leer ima ilakum galbagay argahaya weer ya lakum yani galbagay fiiriyahay fawaqaca fi qalbihi alislaam qalbiga saana maagde laakiin anta sahmiga yaro haka dhiidi i rukaamta jaahiliyada horaan saarnayd waa ku taro maalin leer Ahlu siyarka ma sheegayna markan bimuruuri zaman sanada lixaad markii la hadeeray bicthada yaa may go'aansay inuu camal oo may la raashideedii sameeyey in Muxameda dilo wer, liannahu faraqa kalimata Quraysh wa kasara casaaha wa dallala aabaa'aha wa safaha axlaamaha. Markaas yani kaas wacaaba aalihataha, yani ma rasuulku halkaas magaday caaba alaaliha, ilaahyaalkii ceebay kow, wadallala alaabaa alaqdamiin, aabayaalka horena lalaale ka dhamadan er. Yani may sheegeena inahum alfow aabaa'ahum daaliin fahum calaa aathaarihim yosay sheegeen dad walow kaana aabaa'ahum laa yacqiluuna shayan say sheegeen dad. Nacam, walow kaana aabaa'ahum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduuna walna aaykiya marku run wala sheegay markuu meher caaba aalihatana wadallala alaabaa wasafaha alaxlaam, dadka caqliga lahayn meeray sufahaa u er, wa faraqa alkalima wa shatata aljamc, intaasan suubi lagu inha dilay war dhatamay ku korkoy la erey lan la eraaw ariir magaashii la eraaw Nucaym Bani Umaya ah, dadka fara ku tiriska baniya ku islaami waya yaa haylankaas Nucaym ibn Alcaas in la eraa kaale magaajihaas doono lan magaagaas laya ku horkooy muslum ah. Markaasaa Nucaymkaas annaxaam iyo ka maga dheereey may ku mid ahay dadka fara ku tiriska Bani Umaya ku islaamiya ku mid ahay. Weliba dadka ha islaamiya Cusmaan bin Cafaan markii lagu reebo haankel ma hayna Caas ibn Umaya wal dhalay hayna, laakiin wal islaami ma jiraan leeree Xarb ibn Umaya iyo Abulcaas ibn Umaya wal dhalay islaami ma jiraan leeree markii lagu reebo Cusmaan bin Cafaan oo reebtiis Bani Hashim ahay. Nacam, ayib, ma erayha anta ku galaasa eri ilaa ayna yaa Cumar eri ma eray aqtulu hada saabi alladii faraqa kalimata alcashiira, lankan cashiirada kalima shilta biha dilawer. Ma eray wayna laka min Bani Haashim Bani Mudalib inta ku seedaseer falyafcaluu maa shaawer walma ogolneer Maxamed baana dila dil aan ka hubsada aan leyli i dilii kookay leyli dilii oo lay dhii walma khuseen waayay meeray lanki idisa ku adkaaday ma idahan ku adkaado ay teer idabalak islaamay ay islaamiyo ariitin maay Faatma bint al-Khadaab iyo ariikin oo iyana xaasha ah larow Saciid ibn Zayd ibn Amr ibn Nufayl al-Cadawi dhirfay meedan dhirfay miyooga an bahay lare igo quraan akhriyo Khabaab ibn Arat quraan akhriyo aan seedi giraada dhegan sidii wali atafaham waay hooba dareeman haanshidan walkaay usun walkaay lare khabaabkee la kahay waayan maa kaana meel dagaala ku dhihi walaalisa dagari ariika la dagaalami walbadan adhi bacda rafaad meel raay gabarti dhiija wado markuu soo argay rumaan sheegan markuu ogda marmay jirtay ogda la qoobsad faas labada rumaan sheegan marana islaam aamana billahi waxda wa binabiyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala gaal korta gaadara aragta markuun shilay lan wiin ogda arabtama eed awrada ceeban kahay dad reer xidid itin reer soddo itin inaad ka xadgudubto ceebahayd adoo lan wiin ahatan lan ariitin gaba yaa idiska tunti wala dheega kora dheega korta mahayn ceebahayd meel iska dareero male hita qabailka go'aan deeran mada bulshada dadkaas intii aruuriyeen meerana wal bireelankaas dib dambe nasajay may ku guurso yani meel eray firtir yani meel eray Firtirma meel eray birida la eray lank wal bire wal bire adaga jareen walaa meel kasta tala suusadan adduunyada majarkay kasi siya walba aan jare ayaa ma kaanad lanke nuglaadi ayadoo quraanka iyo akhriya la ere meel baa ka islaamay la ere islaamnimay go'aansaday rasuulka anseedi Xamza Cabdulmudalib iyo horta islaamay la ere sadigii oo kale afargii oo kale sheegay si kaas baa Cumar Khadaab meel ka islaami daaru Arqam ibn Arqam seedi meela rasuulka anka seedi meela ka islaami islaamnimisna iyada la raay lanka faraxi meel ere islaamnimadiis cizi haytee la ree khilaafihiisna naxariista haytee la ree. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu wale markaas ku dambeeyey rasuulka sal slam garab shiihay yadcu naasa ila Allahi jahratan waa lankin korey mujaaharo sameeyo haye la ree. Waxyaabaa shaaciriinta sheegeen ashuun walka aadama ilay ashuun toosa majarnayo islaamka qarsanaay ismarkun toosan idaaya la ree meel ma jarto lere majlis us islaamka ka xamadi ama ka caaya ama ka abligaade ma jarto ilaa seeda islaamka ka faale lere iyada muraarjab inkanaga telere Quraysh iyo axlaaftiye iyadan kuma niijaban lere lamada lan geesiyaalka halyeeyada ee dhalinyarada Xamza Cabdulmudalib iyo lankala Cumar Khadaab ha islaamoosho iyada haziimanka hayte lere sanada lixaad bicsadana waa hayte lere taqriiban markuma jara kore yani Cumar Khadaab 28 haddii lilakadara 34 meelo sii jir markaa islaamay lere. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu yowman waaxidan lan dhaqaalo fara badan laka dheegi maayo laakiin ganacsiga ka shaqeeyay laakiin dhaqaalo oo lan xoolo badan laka dheegi mahayn laakiin laonatay tijaare tijaari lahay Quraysh dhan baa tijaari lahay lan tijaaran lahayn ma lahayn. Taas daraadiye radiallahu canhu ardaah Cabdullahi bin Mascuud radiallahu taala anhu meeray maa zilna acizatan mundu aslama Cumar. Cumar Khadaab islaam cizo maku zuulna er. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu yani may kumid ay ahaan dadkan hijroodii ila Almadiina han hijroodii kumid ahay hijrisna ma qarsanayna dadka in sheegay leere ana barra Madiina injeeda eri Yathriba ila rijal Yathriba injeeda lankii fadaw ma eri an tathkala ummuh wa taytama wildu wa tarmala yani zawjata hay raayar markaas laakiin awlaadisa waa tafadaaw aadis gablan tafadaaw islaantis gorow tafadaaw wuxuush isibaac hunguru nada fadaaw daba galo er Ilaahay qudris awoodis markaad haysan Ilaahay baa marka siyay haybad oo lagu qabsada Ilaahaysi ma islaan ko leeyahay laakiin Ilaahay may ka ilaamay haybad haddaaf laanka dhiirida kor. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu may leeray shahida jamiica almashaahid maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam dhammaan yani mashhad maabajara ilaa rasuulka sal slam kula qeyb galay leere yani hal ghazwo oo rasuulka duul Cumar la jarna ma dhina leere use Abubakar ban saas Abubakarna saadlehay duulaan ama dagaal la galay oo thabaat buusan lahayn ma jarto leere lan mulhim wahay Ilaahay rasuulka sal slam mucdam mucdalaatihi wa umuurihi iyo rasuulka sal slam dadka iskulu talada ay kumid ahay idan ra'yi faylahay miman laa takhshaa fi llaahi lawmata laa'im ahay. Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu markii khaliifatu muslimiin naqdiina Abubakara garab an haay leer waarma rasuulku hay hay'adda qadaha yani Cumar Khadaab yani qaadiga muslimiinta ahay wallaahu Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu alqadaa ilare hay'at alqadaa hay'ad garsoorka lama sini xafiiskaas roogay lere hay'addaasi maamulay langwiinahan dacwooda maleh meel lahanku dacwoodo ilare lama saboodo lahanku dacwoodo ilare yani meel lahanku dacwoodo marka koowaad inuus xaq la eraa la ogey oo reer la laaban hayn doogan dhatanka reeban ismarkaasina warki ismarkiiba ku bahaw rugna sheegaw eedna firaasiisna dheerto dhaalim hanoo kasaaler lan dhaalim la laabweeda walidaalika lan adnaa rayba ka jarta baalis maseedan elay may aaminsan yihiin inaan rada ogaa doono si kas la fadeexay doono ogi markuntaas daraadee lan war laku hadlaay gargab la inseeday. Tan labaadna Mujtamaca muslimiinta waagaasay nooleeyeen fi khilaafati shaykhayn fi cahdi Abi Bakr wa Cumar, labadaba mujtamac isa haysaayba mahayn, dad adduunya fadaay mahayn, dad adduunyada saas qalbijan ku weynta mahayn, dad walaa Ilaahay oroos yaala, wamaa cinda Allaahi khayru labraar, dad eed qalbijan ku weynta hayn. Taas daraadiye dad hata onatay xuduud dunya iska haysa mahayn, ilay dadka lanka mado shaqaysa, wadoona cibaadaysade, madoona daacad islaamka wade, madoona dadka onatay muwaasaad dadka aan gargaare filan firaaq badan haysada ma wala iska hayso wiinba majanna meel araay wala isku qabsoon isku tanaazulaan wala malaaysa dilan in isku koysayba mahaynaba, dad hata yani murun adduunya baahanba mahaynaba aragdan. Walidaalika waxyaabaha iyo muddadaas kooban iyo qobadan oo futuuxaad wala nuur khayr iyo faafiyeen, yani wala onatay meel araay bacdijo la suubiima. Marka hidaayat albashar, walidaalika rasuulka sal slam khulafaa raashidiin waa ka tilmaamay: wacalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiina. Weer hudaad yahaayeen mahayna muluuk mahayn, dad boqorre mahayn, dad hudaad u ahaayeen, dad marta xaq faafiya u ahaayeen, dad Ilaahay an dooraday haaytay khilaafat rasuulillahi sal slam Ilaahay an dooraday ahaayeen. Marka insha Allahu tabaaraka wataala casharkan meela ya ka reebana muxaadaradan ha socoto may nada doontee, may ku hadla doonne khilaafat Cumar Khadaab ku hadlaana. Tiidii saddexaad may ku hadla doonne shakhsiyada Cumar Khadaab si khaas ahaan ah iyo fadaa'ilis iyo natamil araay akhlaaqdis iyo shiyamtis iyo shamaa'ilis iyagu ka hadla doona. Marka Cumar Khadaab yani sida muxaadar oo kale ka kooban lama nin dhimantan tan ka dhamaad. Iidan mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.